Ramadaan kariim asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa halkani inaan idinkula wadaago geeri naxdin leh oo ku timid walaasheen Muuna Xidigta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley qof kasta oo dunidani joogo waa geeriyoonayaa, waana mid geeri u saaxiib ah. Qof kasta oo nool in maalin unuu dhimanayo waa ogyahay. Gabadhani waxa ay ahayd fanaanad da'yar ku nooleed magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa mataqaanay ama saacada hadda ka hor ayaa waxaa la sheegay in ay geeriyootay. Ma jirin wax xanuun ah oo gabadhani sii hayay. Keliya waxa keliya oo la sheegay ayaa waxa uu ahaa in habeen dhabeed ay tagtay meel xaflad ah, kadib markay ka timidna madaxa uu xanuunay. Waxaa ku xigay inuu ahaa geeridan hadda aada maqasheen. Geerida sideeda kula tashan mayso. Gabadhani waxay mataqaanay ay isku diyaarinaysay inay ka qayb gasho show. Labada show ee iska soo kala horjeedo ee maalmahan muranka farada badan dhaliyey, baraha bulshadana aadka looga hayo, dadka qaarna ee qaab qabiil ahaan mataqaanay ay ka dhigeen, ay mataqaanay doonaysay mid ka mid ah inay ka qayb gasho. Weliba ay ka mid yahay dadkii mataqaanay kaartada ku sawirnaa ee la rabay amaba la doonayay in meesha iyada ah ay wacdare ay ka dhigaan, waxna kasoo jeediyaan. Laakiin meesha waxaa ku jirtay in tii alle iyaduna ay qorneed oo showgaasi in ay gaarinba meesha ay ku jirtay. Dadku isagu waxbuu mataqaanaya qoranayaa, waxbaa mataqaanaya hididila ayuu leeyahay, laakiin tii Ilaahayna meel bay iyadana ku qoran tahay. Iyadu waxa ay rabtay inay ka qayb gasho showga habeenka iyadana mataqaanaya meesha wacdaraha lagu soo bandhigayo. Tii allana meel bay taalay oo ah in habeenka iyadaba ay noqoto qof u hoyday qabriga. Marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo dunidani korkiisa saaran waa geeriyoonayaa. Haddii qof uu ku nagaan lahaa adduunkan ama baaqi uu ku noqon lahaa, waxaa ku noqon lahaa sayidul ambiyaa baa ku noqon lahaa, sayidkeena mataqaana ku noqon lahaa Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ma ay jirto qof baaqi ku noqonaya dunidan iyada ah. Qof kastaba maalin buu leeyahay oo uu dhimanayaa, laakiin maalinkaa uu dhimanayo yaa kale fadli badan. Xalay oo ay ahayd habeen aad loo filayay in ay ahayd Leylatulqadr amaba ahayd habeenkii 27-ka Ramadaan, ayay kusoo toostay geerideeda, iyadoo dhici karta in ay habeenka iyada ah ay waafaqdayba. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan aynu usoo duceyno. Qofkan dembiyada uu sameynayo waxaa kala xisaabtamayo Ilaahay, balse innaga kor saaran waxaa waajib nagu ah mar walba in aan u duceyno qofkii naga dhinto, lacalla in Ilaahay u aqbalo ducada iyada ah. Waxaa jira dad badan oo daahirka markii la arkayo ku dhex jiro sheeye xumaan ah, balse cibaadada ay sameynayaan iyo taqwada iyo waxaad arkaysaa wanaagga ay sameeyaan ka wanaagsan in badan oo mataqaanay marka iyada loo tiirinayo in ay yihiin dad wanaagsan. Waynu ognahay fanaanad bay ahayd, balse waynu ognahay in haddana mataqaanay aysan ka bixin diinta Islaamka, ay ahayd qof muslim ah. Innaga waxaa waajib nagu ah markaa iyada ah in qofkaas muslimka ahi inaan u duceyno. Gabadhani sida hadda dad badan oon la xiriirnay ay inoo sheegayaan, wax xanuun ah oo sii hayay ma aysan jirin. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan marka qaar corona jiri ama wax lamid ah, ma jirin. Xataa wax mataqaanay oo xanuun sii jiray iyo baaki ma ahayn, balse waxa uu ahaa keliya waa mowtul fajah, qof uun lagu soo booday mataqaana kadibna geeriyooday. Waa waxyaabaha Ilaahay mataqaanay ee Nabi sal slam Ilahay ka magangeli jiray, uu dhihi jiray: "Ilah waxaan ka magangelayaa mowtul fajah." Mowtul fajaha wax mataqaanaa wanaagsan fiicanna ma aha, waana wax Ilaahay laga magan galo. Marka anyway, hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay. Hadda mataqaanaa waxa ay saaxiib u tahay qabri, waxay saaxiib u tahay xisaab. Innaga dunida joogno ee mataqaanaa hadda fursadda haysano, waxaa noo bannaan fursad ah inaan u duceyno gabadha iyada ah, aan gacmaha kor u taagno oon dhahno: "Ilaahayow u dambi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso." Waa inta keliya waajibka ay nagu leedahay wey iyada. Maxaa yeelay qof kastaba maalinka uu tago.
Waxaa u baahan yahay dadka ka dambeeyo inay u duceeyaan. Markastoo dadka kaa dambeeya ku duceynayaan, Ilaahay waa qafuuru raxiim, wax badanna Ilaahay waa dhaafaa. Waxaan rajeynayaa in idinkana aada usoo duceyn doontaan si wada jir ah. Waan dareemi karaa in dadka qaar ay dhihi doonaan ama dhahayaanbo, markii horeba fanaanad bay ahayd. Haa, way ahayd, laakiinse ma ahan gaal ee qof muslim ah ayay ahayd. Qofka muslimkan wuxuu xaq kuu leeyahay in aad xaqiisa aad siiso, oo ay ka mid tahay ducada. Ducada maaha waxa la iska xasdo, waa waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu sugotin karo wey. Haddii mataqaanaa hadda aan annaga aan u duceyno, Ilaahayna mataqanaa waa u aqbalaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa in si naxariis leh aada ugu duceysaan gabadha iyada ah. Cudur sii hayay iyo mataqaanaa wax ma jirin, geeridaas mataqanaa mawtulfaj'aha ayaa mataqaanaa ku yimid, wayna ku baxday. Innagana waddada iyada eh baan leenahay, Ilaahay naga badbaadiyay mawtulfaj'aha. Wax fiican ma aha, waa ku nabay ka maangeli jiray Ilaahay. Annagana Ilaahay aan ka maangalno in Ilaahay naga badbaadiyo mawtulfaj'aha. Keligeed ma ahan hadda dadka mataqaanaa u dhintay mawtulfaj'aha, inta qof een garanayno ayaa u dhimatay mawtulfaj'ahan, weliba inta lagu jiray bisha Ramadaan iyo Shacbaan. Waa dad aada u badan, hal hal uma tirin karno, balse waxaan ognahay in ay badan yihiin. Qof kastana Ilaahay ha ka magan galo mawtulfaj'aha. Waxaa kaloo aada ogaataan mawdka sidiisaba in uusan kaa dheereen, balse uu yahay midka ku hareereysan, la doonayana mar war kasta habeen iyo maalin in aad ku fikirto, oo ah in maalin uun aad dhimanayso. Maalinka aad dhimanaysana ha dhihin maalin fog, ha kasoo qaadin, kasoo qaad saacadaha iyo daqiiqadaha soo socdaba in mataqaanaa aad dhimanayso. Maxaa yeelay ma garan kartid inta uu ku jiro. Waa waxyaabaha Ilaahay uu ka qariyay addoommadiisa. Mawdka haddii laisku sheegi lahaa, amaba mataqaanaa qofka qabriga ku jiro waxa uu mutaysanaya dadka la tusi lahaa, adduunkan laguma noolaan lahayn, adduunkan laguma noolaan lahayn. Saa daraadeed waxyaabaha Ilaahay ka qariyay dadka ayay ka mid tahay. Lacalla haddii lagu dhihi lahaa maanta ka waran 5 sano kadib taarikh heblo markii la gaaro waad dhimanaysaa, adigoo aan gaarin maalin hebladii iyo sanadkii, adigoo aan gaarin yaa mataqaanaa waxaa dhacayo in aaba baaba'do, dhima sii rafaado, oo adigoo mataqaanay meyd nool ah in aad gaarta yaa mataqaanay noqonaysaa. Marka Ilaahay waxyaabaha khafiga uu ka dhigay, uu qariyey oo uusan nala wadaagin iyo mataqaanaa yuu ka mid yahay geerida. Marka daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in gabadhaasina si wada jir ah aan ugu soo duceyno. Maanta ayay duca naga mudan tahay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan midka xig ku kulmayno, nabaadiino.